Diyaaradaha looga xiraayo yay tahay cadowga koowaado qofka Soomaaliga leeyahay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud ma ah? Yaa halkaas soo fadhiisan karo maanta beenin karaa? Anaa dooda ad adag haystee. Yaa qofka halka cadoway Soomaali leedahay? Laba cadoway qabtaa. Cadowna waa Villa Soomaaliya, cadowna waa qolada argagixisada ah. Soomaali cadow kale ma laha. Qofka beenin kara oo dood igala qaadan kara laba maya, cadow kale maba lahaba. Etoobiya cadow nooma aha oo Kenya cadow nooma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Puntland waxay kala taagan yihiin xaalad adag. Xasan wafdi kastoo diro, guddiyo kastoo la hadlo, rag badanoo u diro in Siciid Cabdulaahi Deni arrintan laga raaligeliyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday. Madaxweyne waxaa leeyahay waxaa nagu sameysay waa dagaalkii sokeeyo toosa nala gashay. Dowladnimada Soomaaliyeed ee lagugu aaminay shalay lagula heshiiyana intaa nagu sameysaa naga badan. Cadowga koowaad ummadda Soomaaliya adiga ah, dalka cidda kala jaraysana waa adiga. Shalay Somaliland oo ku sheegaysa goono goosad, adig waxa sameynaysa waa maxay? Haddii diyaaradihii Muqdisho usoo socda aad diiday, dhaawacyadii shalay Puntland aad diiday, baasaboorkii aan wada lahayn aad diiday, Muqdishada la wada lahaa aad diiday, madaxweyne maxaa rabtaa marka? Yaa rabtaa inaad u taliso madaxweyne? Haddii aad leedahay hawada aan saaraman ka samaysana shaatiga dowladda aan dadku dhibaateyna, caalamkeena la yaaba.
Oo cid cadow noo ama jirto. Hal laba cadow aan leenahay. Isug inaadeer, isug. Laba cadow aan leenahay. Cadowna waa Xasan iyo kooxda villada ku jirta, cadowna waa argagixisada. Soomaali cadow kale ma laha. Inay cadow yihiinaan kuu sheegayaan. Waxaa la ogolaaday Aadan Mado ninka inuu imaado, Axmed Madoobe inuu Xamar imaado, inuu ciidan in alle intuu rabo la imaado. Maxkamadii la dhaha waa lagugu xukumay, waxaa la yidhi laguguma xukumin. Xalana deg, aan isu soo hor fadhiisano, aan wada hadalno. Hooyadii Soomaaliyeed oo Doolow deganayd diyaarad uma tegi karto. Hooyo bay degan Baar Dheere, iyadoo la rabay qaliin operation inay gasho oo uur leh, diyaarad markay weyda way ku umul raacday. Hooyadan Buulaxaawa degan diyaaradihii waa ka xiran yihiin. Hooyada Dhoobley degan diyaaradihii waa ka xiran yihiin. Hooyada Puntland deganna mashaariicdeedii waa ka xiran yihiin. Maqal ma jiraa? Hooyada Puntland deganna mashaariicdeedii waxbarashada ay lahayd oo caafimaadka ay lahayd oo horumarinta ay lahayd oo kobkii dowladnimo ay lahayd waa laga xiray. Xasan baana ka xirtay. Soomaaliya yaa cadow u ah marka? Ma Xasanaa cadow u ah mise Etoobiya cadow u ah? Xasanaa cadow u ah. Taadan taas waay. Maxaa yeelay saraakiishii Soomaaliya oo la laynayay kooxda Xasan waxay joogeen Addis Ababa, Jigjiguu ka muddaa ma aragtay xaflado ku dhiganayay. Abiy Axmed buu intuu badda Xamar keenay xeebta Liida wiilal yaryar oo Soomaali lagu dilaayay. Jananka Itoobiyaanka oo yiri 60% gacanta annagaa Soomaaliya ku hayna baa sirdoonka Itoobiyaanka wuxuu imaanaya Xamar. Yaa dooda igala geli kara oo maanta aabba dhalay oo halkaa soo fadhiisan kara isagoo caytamin? Taas waay. Sug horta.
Annaga galayna dabana adkayso.
Taas waaye. Wax macno la'aana looma baar. Waxaa kusoo haray baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya dastuurka uu haayay inuu bedelo looguma talagelin, laakiin habraacyada inuu ku shaqeeyaa loogu talagalay. Baarlamaanka Soomaaliya habraaci muu ku shaqeey? Maya. Dastuurka Soomaaliya oo dhan ay sala lahayd buu yidhi waa bedelaya, iyadoo Soomaali ay kala maqan tahay, dowlad dhiski Soomaaliyana aan weli la dhamaystirin laguna heshiinin. Ujeedada uu ka lahaana ay ahayd dastuur Wacaysle inuu samaysto, dastuur Wacaysle, dastuur Xasan Sheekh Maxamuud, boqortooyada reer Xasan Sheekh Maxamuud bini Saa'id bini Aweys in la sameeyaa la rabay. Aaway taasna? Taas waay. Marka annaga dood ma dhalays ah oo meelay u socota aan la garanayn. Etoobiya cadowno, Etoobiya hadday cadow noota, madaxweynehena muxuu ka doonay? Etoobiya cadow hadday noo tahay garanay, madaxweynehena muxuu ka doonay? Muxuu u sujuuda? Muxuu Jigjiga ka raadiyay? Madaxweyne waddan cadow ku ama u tegi karaa? Waa may. Etoobiya cadow inaysan noo ahayn Xasanaa noo sheegay. Xasana wuxuu yidhi wax cadow Etoobiya ma ah, laana madaxweyneheeni yaa tegey, madaxweyneheenaa Jigjiga tegey, madaxweyneheenaa bandhiga ka qayb galay, madaxweyneheenaa Shabeelow tegey, madaxweyneheenaa socday. Madaxweyne waddan cadow ku ana ma tegi karo sharciyan waa caqliyan. Taasna taas waa. Waxaa kuu soo haray dilka gabadha oo lagu dilay maanta Gaalkacyo. Waxay kutusaysaa cadaaladda Puntland taala. Waxay kutusaysaa reer Puntland inaysan u aabayeelin dembiilaha, qabiilna aysan ku ilaalinin. Shalaa maxaa markhaati ka ahayd Caasho yar inay cadaalad heshay oo laba wiil oo isku jifo ah loo dilay. Markhaati waxaa ka tahay argagixisadii inta lasoo kaxeeyey caska in la geeyey. Markhaati waxaa ka tahay gabadhii gabadha dishay in la dilay. Laakiin ma ii sheegi kartaan Sayid Cali meeshuu ku dambeeyey? Wiilkii gabadha xaamilada ahayd dilay oo uu qabay oo 2da sano xiran oo ku caddaatay, weli cadaalad ma loo helay? Dilkii Sheegow cadaalad ma loo helay? Wiilkii kaloo la gubi jiray oo gabadha mursadaha guursaday cadaalad ma loo helay? Oo inta lasoo qaado oo loogu tago meesha la dhahaayo garaashkiisa la gubaayey, cadaalad ma loo helay? Gabadhii cadaalad ma loo helay Garas Baalley ku dhimatay oo 40 nin intay kufsadeen la dilay, cadaalad ma loo helay? Shalay gabadhii Hiiraan lagu kufsaday oo 30-ka nin ay ku kufsadeen oo weliba kiliibada ay soo duubeen oo mar alla markuu nin walba gabadha ka dulkaco labada faroo taagayay, wax falanqaynaya ma aragteen? Gabadhaa Hiiraan lagu kufsaday, gabar reer Hiiraanay ahayd, nimanka kufsaday reer Hiiraan bay ahaayeen, 30 nin bay ahaayeen, fayl bay ka galeen, fiidiyoyay soo duubeen. Kufsigaas ma malaysan kartaan hadduu Puntland ka dhici lahaa, dhulgariir ka dhici lahaa? Kufsiga Beledweyne ka dhacay hadduu ka dhici lahaa Puntland, intee beri baan falanqayn lahayn? Soomaaliya oo dhan maxaa ka dhex dhici lahaa? Falaqada Soomaaliya xaggee dul istaagi lahayd?
20-kii Haylaawin, 20-kii Laascaanood, Faisa, Haylaawin, 20-kii Laascaanood.
Falaqada Soomaali ma ogta? Waxaa ogaanaysaa dadka keliya oo la falaqeeya reer Puntland inay yihiin. Caddaymo cadcad baa halkan yaala. Reer Puntlandana Daaroodo bilaashaan horta aniga adiga ugu doodnaaye, kuwa faa'iido loo nafalow garaynaya xataa ma ah. Dhegaysta, dhegaysta walaalayaal, dhegaysta gabdhe. Ha wallahi reer Puntland.
Faisay, 20-kii gabdhood ee Faisay Laascaanood lagu kufsaday ee ay ooynaysay hooyadoo TikTok ka ooynaysay ee loo hanjabay, ku soco, hadal.
Fiiri, fiiri, dadka keliya oo sharcigu qabta waa dadka reer Puntland. Waa dadka keliya oo sharciga qabta dadka reer Puntland waa. Maxaa yeelay Caashiyare markii lagu kufsaday meesha la dhahaayo Puntland, laba wiil oo ilmo adeer ahaa la dilay. Hadda gabadhan waa aragteen, gabadhaa loo dilay. Kuwii argagixisada markii lasoo qabsaday waa tii Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu leynaa. Qofna asxaan sharciga Puntland asxaan uguma samayso. Sayid Cali ma ii sheegi kartaa meeshuu aaday? Sheegow cadaalad ma helay? Wiilkii kale oo gabadha mursadaha qabay oo jareerweynaha oo garaashkiisa inta loogu tagay la gubaayey, wax cadaalada ma helay? Gabadhii yareedoo Garas Baaley inta lasoo qabtay, ninka hooyadiis qaba uu qabsaday oo uu kufsaday, uu jarjaray, cadaalad ma helay? Waa ninkii ganacsatada ahaa oo godka lagu riday oo askarta dawladda ay qabatay oo ay godka ku ridayso maalintii dhammayd musalsalka laga samaynayo, wax cadaalada ma helay? Oo laso ninkii la dili jiray oo ciidanka dawladda uu dili jiray oo ganacsatada ahaa, cadaalad ma helay? Cadaalad ma heleen. Shalay Beledweyne 20 nin baa hal gabar oo xaamilo ah kufsaday, oo weliba nin walba markuu kufsaday intuu kiliib iska soo duubo laba faroo taagaya. Gabadhii reer Beledweyne wax falaqaynaya ma aragteen? Kuwii Laascaano oo 30-ka qof ahaa oo gabadha kufsaday oo uu intuu firdhiya diyaarad soo raacay niman yiri maxkamadaan keenay, weli gabdhihii oo maxkamad hortaagan ma aragteen? Weli gabdhihii oo cadaalad helaya ma aragteen? Weli labadii gabdhood oo walaalaha ahaa wax sheegaya ma aragteen?
Faisa maraa ku saxee dowladnimada.
Maya, dee ani nin baa isiiyey, u kaadi inaadeer.
Iyo khasaarada nugula wareeg.
Inaadeer, u kaadi, u kaadi, nin baa isiiyey aniga, u kaadi.
Inaad muudga dadka update gareen Darajoy, muud gal inaade adiga lama doodi kartid.
Marka waxaa la
Ukaadi Darajo, Darajoy, Faisa lama doodi kartid gabarka. Ukaadi, ukaadi inaadeer Darajoy, waqti waa ku siiyey, waa doodi weyday. Doodii waxaad ku dhamaysay unakaasaan ku dhamaysay. Gabar Faisa la dooda Hawiyo sulux saara iyo ciddi kaloo doodu qabtay. Darajoy, inaad doodan kama bixi kartid wallahi, siiraa tahay. Run run, wallahi run baan ku siinaya. Etoobiya waqti waxaa ku riday Etoobiya cadow ana, Etoobiya cadow ana. Asagoo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu dhunkanayo oo waxa Etoobiya cadow baana, Etoobiya cadow baana. Inaad marka dooda qof jiidi kara oo Hawiye ah, inaadeer boqorada waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Darajo, inaadeer
Ninka ceebeeye Fayse u daaya hadal.
Ha ha ha, marka Darajo, inaadeer ma inaadeer muud, inaadeer may muudiga horta warkii ma ukaadi muudgal, ma soo kufin Faisa, ma soo kufin, ukaadi ha soo kufin.
Anigu hadli Faysa salaamaya, boqorada rabaa inaad salaamo yar imudi gala.
Inaadeer waxaan kaa qaad. Boqorada idiin soo kufiyey waxaa rabaa Gruubka reer Xamarka aada u mahadsan.
Halkaa usoo gala Faysa.
Gruubka reer Xamarta, kor imaada, kor imaada, dooda kor imaada, waa idin salaamaya.
Siyaasiyadda inaan waa ku soo horta Faysa, aad baan kuu salaamaya, regbasti baa ku haya siyaasiyadda weyn ee
Aadaa idiin salaamaya, reer Somaliland oo dhan waa idiin taagana.
Maasha wallahi, waxaan ku runta hadday wallahi Runta hadday cidi joogta oo gabadhaas run sheegto, waa boqorad wallahi, oo xaqa taqaana oo dooda taqaana.
Taagan Fayse inaad adigana.
Marka Fayse, dadka la doodin adiga, dadka waaweynka adigu taa ma garad. Aadna waa ku salaamaya.
Haye, ka galmuud inaad raa mahadsante isoolandher Faysay sii daa inaadeer, una kaale, una kaale ayay kuleeyihin Hawiye, Hawiye.
Ha, waxaan rabnaa qodob, qof qodob taabta, qodob qof taabtaa la rabaa oo Faa'ise la dooda. Hay, lambarka waa soo qor, hadduu kor saaran yahayna anaa jiidaya ha dhaho. Dood waxaa rabaa qodob qofka taabanaya.
Daaroodiyo waxaa tiri nin Hawiyaa tiri, anugu xataa waxaan ka balaarinayaa Soomaalida oo dhan gebigeegabe. Maxaa idhahaa, dooba waan iska sugnaa un soo intaan helaynin qofka Hawiye.
Inaa ma waa jiidi kartaa, waa falanqada waa jiidi kartaa haddaa dii la waayo qof Faa'ise u jawaaba siida.
Qofka lambarka uu soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud u saaray miyaa?
Ma kaa la soo qaban mayo eyga maanta dhan gabdhaha committee ka caayaya, kaa lama soo qaban.
Inaadar waa ku salaamay shabadha.
Kaas nin ma maanta dhan gabadha committee ka caayaya, maxaa laga soo qabanaya?
Ilaa anaa joogay mataqaana topic waa maxay ka daba gaarsiiyo.
Si waxaan ka hadlaynaa siyaasadda fashilantay ee cuuryaantay ee ka jirta magaalada Muqdisho, khayaanada qaran ee uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Arrintii shalay makrigii ama shirqoolkii la damco in loo dhigo ciidamadii Puntland iyo Jubbaland ee hawada laga celiyey, dastuur meeshii dastuurkii la bedelayey, baarlamaankii ku dagaalamay meesha magaalada Muqdisho. Arrimahaasaan falanqaynaynay, siyaasaddaas ka hadlaynay hadaad joogtay.
Haa, wareer daarada meesha anaa fiiri, meeshaan dowlad ma jirto kawdi. Meeshan wax la gooni meeshan wuxuu unu kaala wey wareer qofka mid noo jiray qofkaan qeynaya.
Adiga ciyaal baa kaa dulqaylinaye ninkana Yaasiin baa ninka.
Aniga miyihi, anigu miyihi, anigu shaqan ku jiraayo, wax ugu dalqal maayaan. Wareer daarada maqlaysaa?
Sii dawla.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya Maxamed. War soo qaba ninkaa Dalmar, soo qabaniyow Qaali Dilaanshow.
Maanta dhan committee gabadha ka caayaya, maxaa ka soo qabanaya?
In adeer soo qabo, in adeer soo qabo, soo qabo, inaan soo qabo.
Haddaad soo qabato Anigu waa caayaya.
Qamar baa timid. Okaadi, Qamar baa timid, Qamar baa timid, okaadi Qamaray, siida Maxamed Muud.
Daaradii waa ku salaam, kulligii waan islaamay khiyaarta.
In adeer waa kaa qaaday soo.
Shaqaa ku jiraa, waqti badan ma haysto, please.
Waan dareensanaa maraad imaan lahayd siida.
Horta waxaan dhegeysanaya Faa'iso, oo Faa'iso waa salaamay, si gooni oo salaamay, iyadoo maaragtay ku tiiqtiiqsanaysa dowladda Soomaaliya. Horta dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay. Inaad yar markuu Deni asagoo maamul goboleed ah oo gobortooro gobol ah oo Qoorqoor iyo maarata la siman, maxay ahayd, ka Baydhabo jooga, sababta uu intaasoo huba Xamar ula soo aadayo maxay tahay? Maxay tahay dakanuhu qabaa? Magaalo aad rabtid inaad madaxweyne isaga sharaxdid ood rabtid inaad maxay tahay Soomaaliya aa xukuntid, maxay tahay dekanaha intaas la eego oo Xamar uu ka qabaa iyo xukumaa berri hadduu madaxweyne noqdo? Mideeda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaa isaga qasan dowladnimada iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu waa inay hoos tagaan wasiirka arrimaha gudaha. Sharcigii iyo lowgii aa lasku qalday. Ninkan Deni la yidhahdo iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor waa inay hoos tagaan wasiirka arrimaha gudaha, inay kabta madaxweynaha gashtaan oo ciidamo hore dhaca ay soo dirsadaan waxayse ahayn iska dhigeen adeer. Dad yacni adi haddaa positionkaaga position ka sarreeya aad aado, dhoolaa ku dhacaysaa moogta. Ani maanta haddaan ahay assistancy aan manager iska dhiga, ka waran? They are assistant, governmentiga assistant u yihiin. Waxaa loogu talagalay inay laamiyada iyo jidadka iyo lacagta dowladdu bixiso lagula xisaabtamo, isbitaalada ay u dhisaan goboladay joogaan, Garowe gobolada maaragtay isbitaal uu dhiso, maxay tahay Qoorqoor maxay tahay Galguduud wax u dhiso. Saasaa loogu talagalay. Markaas waxayse ahayna iska dhigeen. So Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynihii ugu fiicnaa oo Soomaaliya soo mara.
Qabre, dowladda Soomaaliya joogta xagee jirtaa walaal? Su'aalaan ku weydiiyey.
Ukaada, ukaada, waa yahay ku sheegaya.
Maxamed, muudka galin adeer, muudka galin, siida.
Cidda macaan, ukaada. Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynihii ugu kuraajada badnaa oo ugu geesisanaa oo waddankaa soo mara. Farmaajaa soo maray. Farmaajo intay u yimaadeen budhaanimayo nimo daaroodaatiin Axmed Madoobe iyo Deniyo, furihii waddanka waa kanaay, wax ii qora. Way caayeen Farmaajo, indhahay kaga candhuufeen. Laakiin maxaa yimid? Nin runta u sheegayo, shaarbada dhulka ugu xiraaya u yimid, oo waxay yihiin oo dhan u qoraay, oo waxay maxay tahay aysan ahayna aan ka dhigaynin. Xasan Sheekh Maxamed hadda maxaa lagu ballamay? Nin walba inuu 40 maxay tahay soo wato, maxay tahay bistoolo wadata.
Maaragtay maxay tahay, madaxtooyadana baa lagu ballamay Villa Soomaaliya in maaragtay shirka lagu qabto. Annaga waxaan rabnaa in nala geeyo meesha, maxay ahayd, maxay tahay, Xalaano in nala geeyo oo gaaladuna ilaalisaan rabnaa. Xasan waa ka baqaynaa. Nimankii soo qorayay Xasan hadda waxay ugu tegayaan maxay tahay, Villa Soomaaliya la geynayaa. Nin 200 oo ciidan iska soo hormarin karaana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud kaliya iska hormarin kara ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamo iska hormarin kara, laakiin nin maamul qabiileed xukuma oo gobernatoore gobol ah inuu heer uusan lahayn in adeer isgaarsiiyo, dadka Soomaaliya caqligooda ku cayaarayaan. Caqliga dadka Soomaaliyeed in lagu cayaaro maaha. Ani maanta Qoorqoora ay xukuma. Qoorqoor waxa u ogolahay laba wiil oo waardiyeysa inay diyaaradda la fuusho oo bistool wadata, laakiin markii la yiri soo gudbiye diyaaradda waxa saaran, maxay tahay, Garow ay kasoo kacaysay, waxay soo gudbiyeen 200 oo maxay tahay qoryaha waaweyn ah, kuwa shiishada dheer oo lagu dilo, maaragtay, la yiraahdo qoriga shaamashuutarka ah, 30 shaamashuutara. Yaa dilay? Yaa u socotaa dilaysaa? Ma caasimadii Soomaaliya waa hub kala digi kartaa? No way. Meesha waxay u maleeyaan waagii Farmaajo jooga iska ceysanayeen oo asagana uu ku fiirinayo daarad ahaan bal nimanka inay isbedelaan. Meeshan Xasan Sheekh qabiil ma yaqaano. Xasan Sheekh wiilku dhalay iyo midka Garowe jooga iyo midka Baydhabo jooga isku sibuu u maamuusaya. Saaxiib, dowladnimadan 5 sano Xasan Sheekh loogu daraya, shantii sano oo qoryaha looga dhigi lahaa maamul qabiileedyada dhan, ama ha ahaato Baydhabo ama ha ahaato maxay ahayd meeshii, ama Hirshabeelle ha ahaato ama Garowe ha ahaato, shantii sano qoryaha layn kaga dhigi lahaa soo socotay. Saaxiib, dhexda dhuuqsada, bacda dhuuqsada maqli jirta.
Qabri Xasan iyo xukumaa maya qabri Xasan iyo xukumaa soo lagu
Dhowr mud ka galday daqiiqada dhamaystay, adigu hada ka xirnaa.
Ha, bacdiina dhuuqsada. Hadda Faa'iso last 3 years anigeeda halkaana ku wada sheekaysan jirnay. Maalin walba waxay dhihi jirta Puntland first. Ilaahay muxuu qadimay in hawada kala wareeg loogu qoray oo la yiri kala wareeg diyaaradaada. Hadday dowlad yihiin maxaa loo kala wareejiyey? Hadday wax tari karaan maxaa hadda maraakiibta Boosaaso ka deganaysa iyo kuwa ka deganaya Berbera labadaba cashuurta online ay ku dhiibayaan? Saaxiib yaal, horta maanta iiga qaleeya, shaqaan leeyahay, waa idin salaamaya. Wax yar ka bacda idin soo noqonaa bareegayga.
Hal mar inaad daqiiqada isku darsanaynaa, hal mar.
Fiiri adi, waraa adi fiiri, maxaa gabadha maxaa hadda committee uga soo caayaysa? Maxaa gabadha committee uga soo caayaysa?
Hadda usana dharam ilaa hooyada dhashay.
Hooyada dhashay.
Khaniisud ku dhalay.
Ftada hooyadaa ka wasiyo tii dhilada ayadoo muxuga ka dhalatay.
Iska Rag baa jine.
Maxaa ku dhalay? Hase seebuu usoo fuuli karaa meeshaan maanta dhan see gabadha committee ka caayaya khaniis khaniis.
Wallahi waan ka yaabay.
Horta adduunka ma aragta adduunka horta suga, horta qamaraha cararin. Adduunka qofka wuxuusan aqoon markuu ka sheekeeyo, kelmaduusan aqooninuu ka dhex dhaxaa. Waxay tiri Farmaajo waa Daaroode, Daaroodnimo maxaa loogu deen waa? Daarood buu ahaa. Dadkana iskool bilaashay dhigan jireen, ciidamadana raashinaa la siin jire, mushaharna waa la siin jiray, jaamacadana waa la dhigan jire. Maxamed Siyaad Barraa Daaroodnimo lagu dayn lahaa haddii qof wax Daaroodnimo lagu daynaa oo Soomaali oo dhan wax u taraayo oo warqadda uu qaato ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ilaa Looya Caddo xukuma, kaasaa horta Daaroodnimo lagu dayn lahaa. Meeshaa sharci iyo system iyo kala dambeynaa jirta, wax Daarood la dhaho meeshaa kama socon. Taa waa qodob. 90 ee 2001 21-dii keliya baa hadda qolkayga ku jira Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlaayo oo uu dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 bilooda waqtigiisa uga dhimane, gacan ha looga hortago. Ninka dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, nin kale ma dheheynin. Haddana intii uu dhahay lee lagu samaynaya. Isaga hadda 3 bilooda u dhiman, weli lama oranin Xasan gacan ha looga hortago. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo ciidankan oo kala wata, isagaa eelboorka Aadan Cadde kusoo dhaweynayo, saf ugu jiray, Xalanay degaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Xalane wuu ugu tegaaya. Xasanna wuxuu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo teendhada Xalanay taalaayay dhaafin. Hadda waxaan leenahay Xasanow, teendhada Xalanay taalaaye ha geynin Kambalo, Nairobina ha geynin, Addis Ababana ha geynin, teendhada meesha ay taagan tahay ha dhaafsiinin. Intii uu Xasan shalay dhahay la dhahaya wax kale.
Aad baan kuu salaamay daaradii adiga asxaabtaadaba. Daqiiqada ay magaceedii muxuu ahaa Faysal mulka ku jirta baan wax yar odhanaya aniguna. Ma lay maqlayaa?
Siida, siida, ku soco.
Haa, horta dadka dooda meesha ku doodaya, qofna waa qof aqoon hadlaya, qofna waa qof cuqdad hadlaya, halana iga raalli ahaado. Qof waa qof hal shaqsi faanay, qofna waa waxa wax jira oo qodobaysan oo cad ka hadlay. Gabadha Faysaa, maasha Allah, aqliga alla hawdaayo. Si waxa u hadlaysaa hufan oon xiqdi lahayn, oon cidna aan la jirin, because wax jiray sheegaysaa.
Dad kalena waxay sheegayaan, ka sheekeynayaan hebel ba annaga ah iyo annagaa sana iyo adeer baa sana iyo abti baa sidana bay ka sheekeynayaan. Markaa dooda doodaysidana, marka qabiil la difaacayana fahan, marka dowlad laga hadlayana fahm. Dadka wax barta looguma taagi lahaad, moogtahay inaad marka dowlad laga hadlayana fahma, marka qabiil laga hadlayana fahm, oo xiqdiga iska daaya reeraha koonfureedow, oo si toosa waxaasi waa jiraa ma jiro jawaabta ka jawaabana su'aali gabadhan idin weydiiso idin hor dhigtay. Maxaad Xasan kaga cararsan? Xasan wuxuu yahay Xasan Gurgurta waa la yaqaan walaa dhunkada isagaa Itoobiyaanka annaga hanagu cadin, isagaa dhunkada oo u sujuuda oo la jooga oo la seexda. Midda kale waxaan u sheegaya ninka Xasan Sheekhaynale doorashadii waa ilaaway oo maxay ahayd uu ilaaway wuxuu qaban lahaa. Inankan waa ninka Xasana waxa ku dhacay xanuun Somaliland la yidhahdo, weliba Hargeysa in la geeya, because mar Jabuuti buu soo istaagaya, mar Laascaanu soo istaagaya, mar Jigjiga wuxuu u imanayaa, Hargeysu ka ursanaya. Horta ma ogtiin arrintaan, la socotaan? Hargeysa wuxuu u tegayaa, marna Jabuuti u tegaya, marna Laascaan tegaya, marna Jigjiga u tegaya, ila madaxda kale ma tegi jirin. Wallaahi Hargeysu raba ninkaa inta la kaxeeyo, Ilaahay laga boqo, Hargeysa inta la geeyo wax lagu soo quraan saaro oo Sheekh Shifaa ah la geeyo, halka lagu soo quraan saaro. Wax kale oo ninkaasi haya ma jirin. Baysan soo dhamaysatay inaad kaa mid kaa galeen.
Rabaa, ma ogtahay in la iska doodo? Xasan madaxweynaha Soomaaliya wuu yahay, cidna uma diidana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliya uu ahaa, federaalismaa loo doortay, sharciyaa loo doortay, isaga iyo maamul goboleedyada way isqabsadeen. Wax Daarood la dhaho oo kursi loo daynayo, haddii loo daynayana Maxamed Siyaad Barraa loo dayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud 2021-dii eelboorka Aadan Cadde isaga wuxuu kusoo dhaweynaya Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo hub wata. Laakiin maanta wuu dhihi karaa nin Abgaalaan ah, banaanka wuu soo istaagi karaa, wuxuu dhihi karaa dowladdan dowlad Abgaala waaye, magaalada Muqdishona Abgaala iska leh, cid imaan kartana ma laha. Go-aankaas waa u banaaya, laakiin go-aanka kale oo uma banaana, magaalada Muqdishona waa magaalo madax Soomaaliyeed, dowladdaana waa dowlad federaala, madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma uu kama hor istaagi karo. Dowlad dhiski Soomaaliya lagu jiraa, weli dowlad dhiski Soomaaliya lagama heshiinin. Amniga madaxtooyooyinka inay ilaashadaan xaqa bay u leeyihiin. Shalay wiigga hore Qoorqoora wuxuu kasoo deganaya eelboorka Aadan Cadde, nin reer Galmuduga waayo, saddex weliba mandate aan haysanin oo aan madaxweyne ahayn oo waqtigiisi ka dhamaaday. Qoorqoor hadda mandate ma haysto, madaxweyne ma aha, qof shacaba waayo. Qoorqoor oo qof shacab ah baa eelboorka Muqdisho wuxuu kala soo degay 30 nin oo qoryo beekaa'imyo iyo baasuukayaal wataa. Saciid Cabdullaahi Deni oo xasaanad haysta oo Puntland haysta iyo Axmed Maxamed Islaan oo xasaanad haysta, ma la dhihi karaa hub ma soo qaadan kartaan? Waa may. Taas waa qodobka kale. Xamar ee ninka la dhahay Xasan Sheekh kamida ma soo marin, waa sax. Magaalada Muqdisho haddeer waxaa ku dhex boodboodayo, ku dhex shirbaayay Muurgaab oo duqi magaalada ah iyo Xamse Cabdi Barre. Laakiin gabadha Doolow joogta diyaaradda way ka xiran tahay, gabadha Baardheere joogta eelboorkay ku dhalaysaa, tan Buulaxaawa joogta eelboorkay ku dhalaysaa. Hooyadii Soomaaliyeed e visa loo samaystay, tii Puntland joogtana mashaariicdeeda waa laga xiray. Doodahaas maxaa ku jebin kartaan marka?
Etoobiya Kenya wayna la yaabtay. Etoobiya Kenya yaabtay hawadii Soomaaliya. Mucaarad iyo muxaafad kalama lahan. Dadka muwaadinka hawada maraya in la dhibaatay waa qala, adduunkana kama dhicin. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii sameeyey madaxa gacanta la saarta, waa la yaabay. War Xasan Sheekh Maxamuud ciduu beegsanaa waa Daarood oo keliya, waa la ogaaday. Siyaasadda nin ragga la tartama la challenge gareyn kara waa ogaaday. Laftagareen gacanta ugu jiraa, Laftagareen gacanta ugu jiraa, dhiiqada isla walaaqdeen. Waxay Soomaali la bilaqaysanana waa isla cuneen. Muqdishada ninka la yirahdo Laftagareen guryo waaweyn oo ka dhistay, ninka la yirahdo Talishuba gacanta ku hayo. Xasan iyo saaxiibadiisna waa isla cunaan baasha, laakiin raggan way diideen. Raggan haddii wax musuq maasuq lahaayena ayaga tooshkaa laga dabotaa. Ayaga wixii bannaan kasoo qaraabtaan musuq maasuqaan maane, gudaha Puntland ama gudaha Jubbaland wax ma ka qaadi karaan, sababta tooshkaa laga dabootaa, waa lala xisaabtamoa. Rag laba xaniyoodkaa garbaha ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna hawada isticmaalay, ummadii yaabtay. Dadka loogu sheekeynaya Soomaali waa laba cadow, Etoobiya iyo Aasa. Xasan Sheekh Maxamuud cid ka cadowsa malaa leeyahay siyaasiyiinta. Ma xildhibaanadii intuu booliis geliyay lafaha laga garaacay oo la dhibaateeyey oo ayagoo dhahaya war waxaan ka joog dulmiga ummadda ku haysa, Xasan Maxamuudow maxay ii hor istaagaysaan? Diktaatoriyadii Fircoon oo soo celiyey unukaa leh, anagaa ka talinayno, waa idiin talinaynaa, anigaa goofmaa meeshan kugu yaallo. Baash dhiiqay kusoo aruurtay. Xasan siyaasiyiintii meesha haweye sharaftan xitaa way xanaaqeen. War waa naceebaysay, karaamadaa naga qaaday, dowladnimo Soomaaliya bahdishay. Sheekh Shariif, odayaashii kale, Xasan Cali Khayre, Rooble, ummadina way yaabtay.
Meel aan la taaban uu taabtay Xasan. Dhiiqaduu shalay sheegaya mid ka daran ayuu galay. Soomaali isku soo dhawaata iska daaya, hadda kadib sii kala shakini. Hawadanna waa dibaa looga hadlaa. Hawadii Soomaaliya in lagu celin doono Kenya ayaaba dib looga hadlaaba. Haddii dowladnimo Soomaaliya isku dhibaateynayaba waa halis. Soomaaliya haddii lagu dhibaateynana waa halis. Hadda kahor dhalinyar badan looga dhibaateeyey Muqdisho lagu dilay oo Mahasalaad iyo rag badan ceeji sili ku dileen. Marka siyaasadda haddii noqoto maantana Dani Axmed waxaa waxaartiin qaata, waa idiin soo gurguurinay. Waa maroo Xasan Sheekh Maxamuud fashilme. Adiga Soomaaliya waxay tiri mar idage allaa dagay, mar labaad adigana isdagay. Ilaahay wax ma dago, laakiin wixii mar hore kugu dhaca qadar waaye, laakiin mar labaad in lagu cuno doqonnimo kugu taade. Cid aaminaysa Xasan Sheekh Maxamuudna ma leh. Shalay Kambaala Kambaalo ku hayay, maanta Kambaala asaa lugaha kula jiro. Aadamadowna wuxuu yidhi madaxweyne raja ma leh, xildhibaanada birlaqay noqdeen, way soo jeesteen, Sacdiina waa dhuumatay, anigana booliis waa isticmaalay, warqadan waa fulin waayey. Madaxweyne, wixii intaa ka badan annagaa nafsadeena khatar gelayso. Saaxiib ku soci, waxaa fulin karta fuli. Xildhibaanadii hadda waxaa la sameynaya in lacag lagu kala faangareeyo, la raaligeliyo. Axmed iyo Danina wax alla waxaarti soo wataa layidhi, baabuurta nooca arta diyaarta soo saarta, waxaartiin waa idin garab taagana, dhaqaalaha xitaa anagaa bixino, khasaara anagaa gudayno. Xasan lacagihii hawada xitaa khasaara inuu gudo isku dayo waa haye. Xasan siyaasadiisa rafasho ku jirto, rajo ma leh. Haddii Kambaale la geeyana asoo gurguurinayo tagaa, waana ceeb ka weyn ma jirto madaxweyne asagoo ah inuu haddana maamul goboleeda Kambaala la fadhiisto. Asxaabay, soo dhawaad markasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.